Waxaan maanta halkaan u joognaa waxaa weeyaan, sida uu sheegay Sheekh Daahirba, inaan dhagax dhigno machadkan iyo dugsigan sare ee loogu talagalay bulshada degan Hawd ee Awr Culus u tahay degmada ama tuulada ama degaanka ugu dhow magaalada. Marka waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo ummadda khayrka jecel dhammaantood waxaan doonaynaa machadkan inay nagala qayb qaataan oo nala dhisaan. Waxaa weeyaan Soomaaliyey, idinka waad garanaysaan magaca loo bixiyey waa magac Soomaali u sinaa. Machadkaanuna Soomaaliya waa u siman tahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo dareen Waddani ku jiro waxaan doonaynaa inuu nagala qayb qaato oo nala dhiso diba iyo gudaba. Waxaa weeyaan meeshaanu waa dadkan waa dad qaran, waa dad nationalista, xataa kan baadiyaha jooga ayaa ku hamiyaya Soomaaliya mar inay soo noqoto oo dowlad noqoto si wanaagsan u shaqaynaysa. Marka waxaa weeyaan waa la koriyaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la koriyo, waa meelaha Soomaalidu ka korayso. Waxaa weeyaan waxaa loogu talagalay dadka, waxaa loogu talagalay agoontii baa loogu talagalay oo waa taa ku qoran orphans, waa taa ku qoran in looga dhigo hoy, looga dhigo in wax lagu baro, inay noqdaan dad aynu u noqonno innagu waalid iyo walaal korinaya ayaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay dadka hantidu ka dhammaatay ee abaarihii ay xoolahoodii qaadeen ilmahooda ayaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay meelaan joognaba Soomaaliyay talagalkaa wanaagsan waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dad badan baa iga dambeeya. Waa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan taagannahay magaalada Awr Culus oo ah degmo in badan soo jireen ahayd, halkaa oo ay ka soo tashadeen dadka deegaanka degan sidii loo horumarin lahaa dhinaca tacliinta iyo waxbarashada. Waxaa la asaasayaa oo la furayaa macad diini ah iyo mid orphanage ah iyo iskuulkii secondary school. Waxay halkaa tuulada u shaqeynaya hoose dhexe ma aysan lahayn, deegaanku ma uusan lahayn iskuul secondary ah. Waxaa hadda la rajaynayaa sanadka dambe inay ardadu fadhiisato iskuulka secondary-ga, inay fadhiistaaniin oo laga gudbo caruurtii la gudbin jiray ama drop out ka noqon jiray oo ku guuldaraysan jiray, yani inay waxbarashada sii wataaniin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa lagu rajawan yahay sanadka soo socda in magaalada oo u shaqeeyo iskuulka secondary-ga. Waxaa kaloo meeshaan laga furayaa macad diini ah oo ah in lagu carbiyo caruurta dhalinyarada. Markii macadka 2 sano ay fadhiyaaniin, wixii aqoontoodu secondary ay gaari ka dhana secondary la fariisiiyo, wixii kalena boardingka ay kala socdaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa macadkaasi inuu noqdo ciyaalka rehabilitationka loogu baahan yahay oo dhaqan celinta loogu baahan yahay oo dibadaha jooga macad la keeni doono inuu noqdo, ay kaga faa'iidaysan doonaaniin dhanka diinta iyo waxbarashada labadaba. Macadka luuqa in lagu dhigaan rajaynaynaa oo luuqad Ingiliisha uu ku baxo, isagoo diini oo Carabina in la dhigaan rajaynaynaa, axkaamtii iyo diintii iyo shuruucdii in laga soo dhisana waa rajaynaynaa. Marka saa la'aligeed waxaan ku hanweynahay in macadkaasi uu noqdo boarding ciyaalka dibadaha laga keeno dhaqan celin loogu sameeyo oo diinigii iyo maadigiiba laga baro, luuqad qof walba uu meeshuu ka yimina loogu baro. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa guul weyn. Macadka waxaa loogu magacdaray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Marka macadkana magaciisuna halkaas ka soo jeedaa, qof walbo Soomaaliya waa garanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa maanta oo Soomaali weyn ka codsanaynaa qof kasta oo jecel dhinaca diinta inuu ku horumaro oo wax ku darsado, ama qof kasta oo jecel horumarka Soomaaliyeed inuu nagala qayb qaato macadka. Macadka waxaa kaloo la keenayaa, sida la ogyahay, muddo 10 sano ah Soomaaliya waxaa kusoo noqnoqonaysay abaaraha soo noqnoqonayay. Waxaa dhacday dad fara badan xoolihii inay dhaafeen, caruurihii inay hayaanin, waxbarasho inaysan lahayn. Dadka reer miyiga maca waxaa jira kuwo caruurahooda haysto oo ciyaaladooda waxba qabanayn, laakiin guryihii iska joogaan, meel la geeyay aan lahayn. Macadka in iyadana dadka danyarta ah looga faa'iideeyo, mustaqbalka ay noqdaanin dad waxbarta, dad badan ama agoon ha ahaato ama dad duruufa haysa ha ahaato, intaba diin iyo maadi in looga faa'iideeyo. Waxaa kaloo macadka ku jira oo aan ka marnayn hooyooyinka oo laga dhisayo dhinaca diinta, axkaamtii la barayo, qiraa'adii la barayo. Dhaqanka Soomaalidu inta badan dumarku waxay iska rumaysan yihiin in Ay ku liitaaneen dhinaca waxbarashada, laakiin halkan waxaa la rajaynayaa insha Allah sanadada soo socda in dad badan oo educator oo hooyooyin Soomaaliyeed la helo. Ilmuhu base-ka gurigu ka soo dhismaa, hooyadu waa macalinka ilmaha. Haddii hooyadu basic aysan dhisnayn, waxaa la ogaaday drop outka ilmaha ku yimaada iyo waxbarasho la'aantu inay dhinaca guriga ka timaado. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah hooyooyin badan oo deegaankan ku xirani inay hooyo waxbaratay oo wax taqaano noqoto, soona saadho ilmo fara badan oo wax ka faa'iidaysta inay soo saadho oo halkaa ka soo bilaabato.
Noo deegaanka Awrculus, anigoo ku hadlaya afkoodii odayaasha, waxaanu soo dhoweynaynaa macadka iyo secondary-ga iyo wixii asxaabo noo waday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa insha Allah, sidaasay noo ahaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya deegaanka Awrculus mas-uuliyiinteeda oo ah guddoomiyaha degmada Awrculus iyo deegaanka ku xeeran, halkan maanta waxaan ka dhagax dhignay macadka barashada diiniga oo iskugu jira boarding iyo qaybtiisa kale oo caadiga waxbarasho uga soconayso iyo qayb boarding ah. Qaybta labaad oo ah secondary-ga, secondary schoolka oo qaybta saddexaada. Intaas oo halkaas maanta intaas halkaa u dhooman tahay oo bulshada iskugu timi oo ka kala timi qaybaheeda kala duwan dhammaan, hadday tahay Garawe, hadday tahay tuulada iyo hadday tahay deegaanka deegaamada kale oo ku dhow dhow. Waxaa macadkaasi halkaa loo dhagax dhigay oo magaciisa la yidhaahdo Generaal Maxamed Abshir Muuse, oo qof walba uu garanayo meel kasta uu joogo, in wax lagu baro bulshada lagagana saaro dhibaatada jahliga oo jidha. Cid kasta oo deegaanka ka mid ah waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, anigoo ku hadlaya afka deegaanka qaybihiisa kala duwan, hadday tuulooyinka tahay iyo hadday miyiga tahay iyo hadday tahay caasimaddaba. Waxaan uga mahad celinaynaa in allaaliya intay ka shaqaysay in macadka halkaa laga furo oo furitaanka dhagaxdhig oo maanta ay tahay dhagaxdhigiisii, insha Allahna lagu xujin doono dhismihii oo degdega kuna bilaaban doonto insha Allah sidaan rajaynayno iyo sida la damacsan yahay ardada maanta u fadhida eight-ka inay ku bilowdo secondary oo form one insha Allah. Dhammaan cid allaaliya ciddii ka qayb qaadanaysa waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, annagana waa naga go'an tahay. Intaasaan kusoo gabagalinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida horey loogu sheegay ama boorka aad u aragtaaniin General Maxamed Abshir iyo meeshaan qaybaha loogu talagalay uu guddoomiyuhu uga hadlay, waxaanu annaguna codsiga ku taageeraynaa annagoo ah culimmadii deegaanka in waxa weeye arrimahaas qaybaha oo la sheegay oo isku tashiga guddoomiyuhu ku sheegay in lagu dhisayo wadata isku tashi aanu ku tashanayno nafteenna iyo dadnimadeenna dal iyo dabad meel la jiraba, cid kasta oo Soomaaliyana aan doonayno inay nagala qayb qaadato, maadaama Generaal Maxamed Abshir uu lahaa nin Soomaaliya oo taariikh leh. Waxaan ugu talagelaynaa macadkaana inuu noqdo machad Soomaaliyeed oo cid walba waxa weeye meeshay rabto ay ka soo geli kadho oo kaga faa'iidaysan kadho. Sidaa laajligeed waxaanu ka codsanaynaa ama gudaha ha joogeen ama dabadda ha joogeen dadka Soomaaliyeed inay arrinkaa nagala qayb qaataan. Weliba arrimaha sida gaarka u quseeya ay yihiin waxa weeye agoonta, oo aad og tihiin waxa weeye qofkii wax ku baxsadaahi khayrka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yabohay qofkii waxa weeye agoonta caawiya. Halkaa waxaa ku qoran ricaayat al aytaam, sidii agoonta maaragtay loogu dhaqaalayn lahaa. Aadna garanaysaan Soomaaliya sida agoontu maanta ay ku tahay, maadaama in badan uu yahay dal dhibaato badan ay waxa weeye muddo garaacaysay. Waxa weeye xuquuqdii agoonta sidaynu wax uga qaban lahayn, Ilaahayna uu yidhi watacaawanu cala albiri wattaqwa, isu kaalmaysta wanaagga iyo wax la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Marka waxaan doonaynaa meel kasta oo muslimiintu ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay soo caawiyaanin maxadkaas, ama dhismaha noqoto ama nidaamkiisa, habu socodkiisa, agoontiisa iyo dadka duruufaha jira iyo abaarihii dhacay dhibaatooyinka ay reebeen oo la helayo dad badan oo aan ilmahooda waxa weeye caawin karin ama aan ka bixin karin dhaqaale ay wax ku bartaan ama nolosha caadigaaba. Marka waxaan ka codsanaynaa Arrinkaas waxa weeye in lala soo caawiyo oo macadkaa lagu xisaabtamo inuu yahay machad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku yaalla, saa in looga qayb qaato. Qof walbana wixii uu akoonka ku rito ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helayaa. Ilaahayna waa inii soo baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku kaalmeeyo sanaadiiq kala duwan iyo akoonno kala duwan inaad u samaysataan sidii dadka waxa weeye aad u korin lahaydeen oo aqoontooda iyo dadnimadooda u soo saari lahaydeen oo agoonta aad u gacan qaban lahaydeen. Meel kasta oo la joogo Soomaaliya, Raas Kaambooni iyo Raas Casayr, wuxuu xaq u leeyahay qof kasta inuu kana soo qayb qaato, uuna yimaado oo soo booqdo. Yaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala inuu yimaado oo soo booqdo oo ilmihiisa keensado, tabartiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmeeyo inuu ka qayb qaato si deegaanka bulshadaas waxa weye wax baranaysaahi ay waxa weye noqdaan in bulsho anfacda ummadda Soomaaliyeed. Hankaasaa nugu jira oo macadka loo asaasay. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walba waxaan inii baryaynaa inaad noqotaan kuwii ka qayb qaata, ama dhisma hadday noqoto, ama anfacooda nololeed hadday noqoto, ama taariikhdeeda hadday noqoto, insha Allah waana la ogaan doonaa. Waa arrin waxa weeye aanu diyaar u nahay inaanu ku soo dhoweyno Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan inaan ku soo dhoweyno agoonteeda iyo waxa weeye bulshada, cid kasta oo maaragtay duruufta ay la soo gasho iyo cid walba oo si kasta uga qayb qaadan kardha. Idinkuna intaa nagala qayb qaataan. Waxa weeye waxa lagu qaadanayana waad aragtaan oo laga faa'iidaysanayo dhan walbaba, hadday tahay dhanka maadiga hadday tahay iyo hadday tahay dhanka shareecada, qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tafsiirkii qur-aanka, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fiqiga iyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax walba oo khayr ah oo ilmaha Soomaaliyeed uu dad ku noqon karo oo uu meel ku gaari karo ayaanu rajaynaynaa. Marka idinkuna waxaan doonaynaa meel kastoo aad joogtaan caqli ahaanna inaad nagala qayb qaadataan, talena aad ku leedihiin, dhaqaalihiina waxa weeye aad qaybtiinna iyo hankiina aad ka qaadataan. Taasaanu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leenahay walaalayaalow, nala garab taagnaada sidii macadkaas Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku yaalla uu hankaa u gaari lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.